Walaalkii Abwaan Geesi sida uu ahaa awal u xanuunsanayay wuu kasoo roon yahay, wuuna kasoo fiicnaanayaa marba marka ka dambeysa.
Shakhsiyaad uu ka mid yahay walaalkii oo hadlay ayaa sheegay in markaasi dad badan oo views ku raadsanayo walaalkiis ay si qaldan uga hadlayaan xaaladiisa, siday uga hadlayaanse xaaladdu aysan u jirin oo hadda marba marka ka dambeysa walaalkii uu soo wanaagsanaanayo. Waxa uu sheegay in viewska lagu raadsanayo walaalkii laga digtoonaado oo xaaladiisa haddii aanan laga warheynin, qofkii aan ka warheynin uu ka gaabsado oo uusan ka hadlin, taasina ay ka habboon tahay beddelkii uu been sheegi lahaa iyo wax uusan xaqiiq u haynin beddelkii uu ka hadli lahaa ay ka habboon tahay inuu ka aamuso xaaladda wiilka ee dabcan Abwaan Geesi, oo dadka xog ogaalka ah intay ka hadlayaan uu ka warsugo. Markii xog halkaasi uu ka hadlay xitaa uu ka hela xataa xogta halkaasi uu ka helay inuu markaasi dabcan ku saleeyo uga soo hadlo. Laakiin wuxuu yidhi siyaabo kala duwan ayaa laga hadlayaa, si gaar ahna dadku waxay markaasi leeyihiin Abwaan Geesi waa uu geeriyooday. Ma geeriyoonin, waa uu nool yahay, tiisa ayuuna ka dhimanayaa ayuu yidhi. Maalinkay tiisa soo gashay cid celin kartaaba jirin, ha yeeshee hadda waa uu fiican yahay, balaayo ma qabo oo sidii maalinkii uu xanuunka ku bilaabanayay iyo maantay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Abwaan Geesi oo ka mid ah majaajilaystayaasha iyo sidoo kale youtuberada Soomaalida ee muuqaaladooda ay dadka badan ee Soomaaliyeed ku xiran yihiin ayaa dhawaanahan ama maalmihii u dambeeyay laga soo sheegayay warar aynan dhagtu markaasi jeclaysan. Waxaa jirtay in aada loo buunbuuniyey arrinta Abwaan Geesi, ha yeeshee dadyo badan ay markaasi ku sheegayeen inuu geeriyooday, sidoo kalena waxyaabo inta badan la sheegay inaysan sal iyo raad toona lahayn ayaa laga baahiyey Abwaan Geesi, Allaha caafiye. Hase yeeshee xiriir aan la sameynay qaar ka mid ah eheladooda ama dadka markaasi ku dhow Abwaan Geesi ayaa waxaa noola xaqiijiyey inuu fiican yahay oo markaasi hadday uu ka roon yahay sidii maalmihii hore, sidoo kalena uu yahay qof haatan kala garanayo dadka, sidoo kalena dabcan caafimaadkiisa inkastoo uunan taam ahayn haddana waa uu iska roon yahay, Allaha caafimaad taama ha siiye. Waxay dadkaasi dabcan inoo sheegeen in natiijada saxda ah la heli doono maalinka berriya, haddana markaasi uu ku jira qeybta ICU-da ama qeybta markaasi dabcan qofka haddii neefta ay ku dhasho lagu xiro bahasha oksijiinka loo yaqaano amaba neef caawiyaha. Waxaa dad badan inta badan ay lahaayeen abwaanku waa uu geeriyooday, sidoo kale aad buu u xanuunsan yahay, caafimaad darro aada u daran ayuu wajahaya. Ha yeeshee waxyaabahaasi oo dhan waa uu beeniyey qofka aan la xiriirnay, waxauna markaasi noo sheegay in wixii uu soo marayba hadda uu caafimaad qabo, sidoo kalena ee aanan loo ogolayn in inta badan la booqdo oo dadka ehelkiisa uun loo ogol yahay. Sidoo kalena dhakhaatiirtu ay sheegeen in wixii berri markii dabcan ka dambeeya uun la ogaan karo waxa xaaladiisu ay tahay iyo sidoo kale sida laga yeelay. Ilaa iyo hadda lama shaacin tallaabada caafimaad ee markaasi dhankiisa laga qaadayo, sabab la xiriirta in ilaa iyo hadda dhakhaatiirtu ay leeyihiin hanagala warsugo, innagaa war markaasi ka keenayno caafimaadkiisa iyo sidoo kale waxa laga yeelayo. In badan dadku waxay markaasi sheegayeen in qaliin uu galay, sidoo kalena uu qaliinkii ku geeriyooday. Ha yeeshee warkaasi ayaa la beeniyey, waxaana la sheegay inuusan ahayn mid sal iyo raad toona aanan lahayn. Waxaa sidoo kale inoola xaqiijiyey in xanuunku soo booda ah uu yahay xanuunka markaasi uu wajahayo Abwaan Geesi, Allaha caafiye. Waxaa xanuunkiisa inta badan loo badinayaa in markaasi keliyaha dabcan ay yihiin, sidoo kalena la sheegay in infection ku xumaaday uu sababay xanuunka degdega ah ee kusoo booday Abwaan Geesi. Labadii maalin ee ugu dambeeyey waxaa markaasi baraha bulshada ama social mediaha aada loo wareejinayay sawirka abwaanka, iyadoo inta badan la leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ayaa laga codsanayay in markaasi ay ducada kusoo kabaan oo Alla subxaanahu watacaala ay u weydiiyaan inuu caafimaad taama siiyo, sababtoo ah xanuunka iyo caafimaadkaba waxaa bixiyo Alla subxaanahu watacaala. Dhanka kale waxaa jirtay in hadalhayntiisu aada u yareeda maalmihii aan kasoo gudubnay, laakiin ay xoogeysatay saacadihii aan kasoo gudubnay oo markaasi dadka inta badan ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Inta badan dadka waxay uga hadlayaan si markaasi dabcan aanan run ahayn oo dhanka qaladka ayaa loo badan yahay, iyadoona markaasi ehelada iyo dadka markaasi dabcan Abwaan Geesi la dhashay wararkaasi dhiilooyinka ah aynan dhagtooda u fiicnayn. Qofkii oo nool caafimaad qabo in markaasi la sheego inuu geeriyooday, sidoo kalena xanuun daran uu wajahayay, iyagoo markaasi xanuunkiisu uu yahay mid iska sahlan. Dabcan waxay murug iyo sidoo kale xanuun ku tahay ehelada iyo sidoo kale dadka markaasi aadka ugu dhow Abwaan Geesi. Waxaa markaasi qofkii aan la xiriirnay inoo sheegay in wararkaasi been abuurka ah ee la faafinayo ay dabcan aada u dhibayaan ehelka iyo sidoo kale dadka aadka ugu dhow ee abwaanka oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed kuwooda majaajileystaha sameeya ama waxyaabaha madadaalada sameeya Aadkana loo jecel yahay riwaayadahooda, kana mid ah dadka markaasi inta badan lagu xiran yahay ee aadka loo daawado waxyaabaha bulshada ay la wadaagaan, oo si gaar ah waxyaabo madadaalo ah iyo kuwo markaasi ka hadlaya xaqiiqooyinka bulshada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, mararka qaarna wacyigelin ah oo laga yaabo in noloshaada wax uun uu markaasi ka bedelay riwaayadda uu jilayay Abwaan Geesi oo aad daawatay. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo wax ka qoriya arrinta ee dabcan Abwaan Geesi, wayna ka mid tahay gabar wariye ah oo lagu magacaabo Bishaaro, ayaa waxay sheegtay in Abwaan Geesi uu dabcan ay isla xiriireen, sidoo kalena uu codsaday in loo duceeyo ama duca uu dalbanay. Waxa ay sheegtay gabadhaasi in markii dhaqaatiirtu ay wada xiriireen ay u sheegeen inuu sii noolaan doono 7 cisho oo keliya, buro cunaha kaga taala awgeed ayaana markaasi dabcan la sheegay in abwaanka sidaasi loogu yiri. Ha yeeshee, jawaabta saxda ah ee markaasi caafimaadka iyo sidoo kale xaaladiisa ayaa la heli doonaa maalinka beriya oo markaasi Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay amaba ay tahay 27da bisha 11aad ee November sanada 2022da. Marka taasi laga soo tago, abwaanka shakhsiyan dadyow kala duwan ayaa ka hadlay shakhsiyadiisa iyo la dhaqankiisa bulsho, maadaama uu ka mid yahay dadka wax jilo. Dadka wax jilana inta badan ay xiriiro kala duwan la leeyihiin dadyow kala duwan oo ay wax wada duubeen ama kuwo markaasi fikrado ay ka qaadanayeen. Haddii aan soo qabana mid ka mid ah shakhsiyaadka ay wax soo wada jileen ama riwaayadaha ay wada keeni jireen oo shakhsiyadeeda ama shakhsiyadda Abwaan Geesi ka hadashay, waxay ku sifaysay in intii ay taqaanay uu ahaa shaqsi wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, bay tidhi, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, saaxiib aan wada shaqaynay, saaxiiba ee qiimi badan, ixtiraam badan, shakhsiyad wanaagsan leh. Allah ayaan caafimaad u weydiinayaa. Xanuunka dhilada xambaarsan ee markaasi dhankiisa iga soo gaarayna ma ahayn, bay tiri, dhawaaq aan ku farxay. Saaxiibayaal, u duceeyay, in badan ayuu idinka qosliyay, caawase idinka qoslin maaye, duca ayuu idinkaga baahan yahay oo waa xilli uu markaasi caaway idiin baahan yahay marka la fiiriyo xilliyadii kala duwanaa ee idinka soo qosliyay. Baraha bulshada ayaa markaasi dabcan noqday aaladda hadda Soomaali badan ay ku kulmaan ama kulmiso dadyow kala duwan oo ku kala nool daafaha dunida. Inta badan Soomaalida marka laga hadlayana isqaqabsigooda ayaa badan social mediaha markaan ka hadlayno. Waxaa inta badan dabcan ismaagaa dadkii wax soo wada duubayay ee markaasi nolosha isla maareynayo markaan ka hadlayno in ay wada keenayeen riwaayadaha, fikradaha ay markaasi wada qeybsanayeen, sidoo kalena caawimaad xoogan ay kala helayeen. Ha yeeshee, sanado badan oo sidaasi loo lamaan yahay, sidoo kalena la yahay rafiiq ah ee nolosha isla fahansan oo markaasi bulshada iyo sidoo kale sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa loogana qeyb qaadan lahaa wanaajinteeda ka wada shaqeeya. Ha yeeshee, sanado kadib ayaa waxaa dhacdaa in markaasi dadkii sidaasi isku ahaa ay kala fogaadaan. Abwaan Geesi inti badan wuxuu markaasi ka mid ahaa dadka social mediaha ku jira sanooyinkii u dambeeyay, laakiin muusan ka mid ahayn dadka inta badan la arko iyagoo markaasi dabcan weelkii ay wax kusoo cuneen haraantinaya.